الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل هذا كان الفصل فصل fasalkaasoo athaalithu ee saddexaad. Nadaafatuhu haadihi tani nadaafatuhu nabiga nadaafadiisii waa sala allahu calayhi wasalam. Waa dirsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii 25aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu kusoo jirnay ciwaankaynii ahaa fii takmiilillaahi tacaala lahulmaxaasina qalqan wa quluqan. Cunwaanka ka hadalkii ayaan kusoo jirnay. Haddana waxaan ka hadlaynaa fasalkii saddexaad oo tacalluqiisa uu yahay nadaafadii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Baynamaan hore usoo aqrisanay fasalkeynii labaad oo tacalluqiisa uu ahaa nabiga tilmaamihiisa xagga uumusta. Wa amaa nadaafatu jismihi, nabiga jismigiisa nadaafadii, jismiga nabiga nadiifnimadiisa, wa diibi riixihi, nabiga raa'ixadiisa quruxdeeda, wa caraqihi, wa diibi caraqihi, nabiga dhididkiisa caraftii, wa nasaahatihi, nabiga nasahnaantiisa dhibnimadeeda, canil aqdaari, aqdaarta xaggiinana uu ka nasahan yahay nabiga, qurunyaal jamcu qadarin, wa cawraatil jasadi, jasadka ceebihiisa xaggiinana uu ka nasahan yahay. Fa kaana nabiga wuxuu ahaa qad Qasa hu nabiga Allaahu ilaahay miduu qasisay ayuu ahaa, fii daalika madkuurka dhexdii, biqasaa'isa ayuu alla nebigiisa ku qasisay, qasaa'istaasoo lam tuujad qasaa'ista fii gayrihi, nabiga geerkiisa dhexdii aan lagu helin. Huma tamama, alla uu tam yeelay haa qasaa'ista binidaafati sharci, sharciga nadaafadiisa ayuu ku tam yeelay alle, wa qisaalil fidrati, abuurista arrimaheeda ayuu ku tam yeelay, qisaasho alcasharati oo tobanka ah. Si fiican firmasha.
Wuxuu yihi sheekh raximah llahu tacaala, nabiga jismigiisa nadaafadii, oo nabiga jirkiisa inuu ahaa jir nadiif ah, iyo raa'ixada nabiga iyo dhididka nabiga inay dhib ahaayeen, oo nabiga xaggiisa kama soo fuli jirin raa'ixo oo makruuho ah, nabiga xaggiisa kama soo fuli jirin. Ee raa'ixada nabiga calayhi salaam aad baybu u caraf badneed waa, iyo dhididka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibnimadiis. Nabiga dhididka markuu ka yimaado, dhididka laba astaanba waa ku yimaadaa. Qofka markuu kululaado inuu dhidid ka yimaada la arkaa, asigoo aan kululaaninne sababo jira awgi inuu qofka u dhididoodo waa la arkaa. Marka nabiga dhididkiisa calayhi salaam wuxuu ahaa dhidid aad u caraf badan buu ahaa nabiga calayhi salaam. Xitaa miskiga iyo waxa cambarka lagu magacaabo dhididka nabiga waa ka caraf badnaa calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa anaga bacdigayna markuu dhidoodo shiirkiisa iyo urkiisa aan jaanibkiisaba la fadhin karinba. Saas ma uusan ahayn nabiga calayhi salaam. Dadaa waxaa jira markay dhididoodaan oo acadunaas ka mid ah, markuu dhididoodo haddii adiga jaanibkaaga uu fadhiisto ama garabkaaga haddii u maro yamiinan iyo wa shimaalan isku dhaaftaan, riix muntinno ah oo kariiha ah aadanba u dulqaadan karinba inay xaggiisa ka soo gudubtoba waa la arkaa. Dad dhididkooda uro ayaa jir. Saas ma ahayn nabiga calayhi salaam. Iyo nabiga nasahnaantiisa waxyaalaha aqdaarta iyo qurunka uu ka nasahnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cawraadka oo jasadka loo nisbeeyey nasahnaanta uu ka nasahnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuba ahaa nabiga Ilaahay arrimaha miduu ku gaaryeelay qasaa'is oo nabiga yarkiisaba aan lagu helinba. Ya haa, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay qasaa'is, waxyaala nabiga uu gooni uu ku yahay oo nabiga yarkiisa ama lagu helin ayuu Ilaahay ku gaar yeelay subxaanahu wa tacaala. Taa iyadoo jirto qasaa'istaas lam tuujad fii gayrihi iyadoo jirto, haddana Ilaahay wuu taam yeelay qasaa'istaas. Sharciga nadaafadiisa ayuuba Alle ku taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Sharciga nadaafadiisa ayuu ku taam yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo abuurista arrimaheedii ku adnaa oo taman ka ahaa ayuu Ilaahay ku taam yeelay subxaanahu wa tacaala. Haa, waxyaalo abuurisa haa oo taman ah ayaa jir. Horta fidharada aslul khilqati waa abuurista asalkeedii waa alfidra alcashara. Waxaa jirto waxyaalo oo diina oo haddana tamana. Xadiis oo Imaam Muslim uu werinayo oo saxiixiisa uu ku warinayo oo Caaisha uu ka warinayo inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, cashrun min alfidrati buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Tobani waxay ka mid yihiin, haa, abuuristay ka mid yihiin buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qasro shaaribi, shaarbaha oo liska gaawiyo, abuuristayna ka mid tahay. Waa qofka ugu horeeyo, qofka shaarbaha markay ku baxaan inuu iska xiiro ama inuu iska gaawiyo waa min alfitra, diintay ka mid tahay. Waa qodobka labaad waa icfaau lixyati, waa iska qora dee wax qaacidada. Wa icfaau lixyati, garka oo la daayo, min alfitra, diintay ka mid tahay. Waa garka oo la icfiyo oo la daayo aa ka mid ah buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasiwaaku aa ka mid ah, rumiga min alfitra ayuu ka mid yahay. Walistinshaaqu aa ka mid ah, wastinshaaqulmaai dheh, biyaha sandeersigiisiyaa ka mid ah. Walmadmadatu aa ka mid ah. Wa qasri adfaar, cidiyuhu in liska jaro aa ka mid ah. Wa gaslulbaraajumi, baraajimtana in la meero oo la dhaqa ka mid ah. Baraajim waa taqaanin, meeshaan loola jeeda faraha meelahan kore ayaa baraajim la yidhaahdaa. Waa wanabtul ibdi, kilkisha oo liska tifo, min alfitra, diinay ka mid taha. Waa kilkisha hadday tinteeda kugu badato inaad nabtiso tiftaa la rabaa. Waa inaad sakiin ku xirti iyo waxaa kalan inaad adiga tiftid, waa saasa sunnada ay tahay. Waa wa xalqul caanati, shuunka oo la xiiro aa ka mid ah. Haye, inta haddaan soo sheegnay waa sagaal. Soo tiri: qatru shaaribi, icfaau lixya, wasiwaaku, wastinshaaqu lmaa, walmalmada, wa qasri alalfaar, lix waa, wa gaslu lbaraajim, toddoba waa, wa nabtu libdi, sideed, xalqu lcaana, sagaal waa. Saasuu yar. Muslim Ibnu Shayba oo raawiga xadiiska wuxuu yidhi midii 10aad aniga waa aan halmaamin buu yidhi, laakiin riwaayooyin qaar ayaa jira oo haa shan inay markaasi fidrada ka mid yihiin ku soo arooray. Alfidra alcashara oo meesha noo qoran sooma, waxaa kala meelo qaar ku qoran riwaayooyinka qaarkii inay markaasina shan ay fidrada ka mid yihiin. Hasha meesha laga soo qaatay baa la yidhi. Saasuu yiri. Marka abuuristii 10ka ahayd arrimaheeda ayuu Ilaahay ku taam yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasi asigoo yool kaga sugnaa, haddana Ilahay wuxuu ku taam yeelay abuurista arrimaheedii 10ka ahaa ayuuna Ilahay ku taam yeelay. Waa wa qaala nabiga wuxuu yidhi: buniyadiinu, diinka waa la dhisay, cala nadaafati, nadaafad korkiiyaa lagu dhisay buu yihi nabiga calayhi salaam. Diinkii waa la dhisay, waxaana lagu dhisay nadaafad, nadaafad baa lagu dhisay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Alxaafid Alciraaqi Abulxusein Cabdiraxmaan Araxiim wuxuu yidhi: aniga xadiiska ma aanan helin buu yidhi, buniya diinu cala nadaafa, xadiiskaas aniga ma aanan helin buu yidhi aniga.
Uma aana maqlin buu yiri. Ha ahaatee laakiin marow ka hadla kitaabka ducafada Caaisha, xadiis ayada markaas laga warinaya waxaa ku jirtay lafdi ahaa "Tanadafu fa ina alislaama nadiifun", inuu xadiis yidhi calayhi salaam, idinka isnadiifiya, islaamka nadiif weeyaane, saas inuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabaraani fil Awsat xadiiska waa ku daciifiyey Ibn Mascuud xadiiskiisa oo "Tanadafu fa ina alislaama nadiifun", oo xadiiskii Ibn Mascuud uu warinaayo Dabaraani Awsadka ayuu ku daciifiyey. Awsadkana waa la yaqaanaa oo kitaab macruuf ah waa hay. Oo xadiiskii Ibn Mascuud wuxuu ahaa "Annadaafatu tadcuu ila alislaam", nadaafaddu waxay ugu yeeraysaa islaamnimaday ugu yeeraysaa. Xadiiskaasi wuu daciifiyey, Awsadkuu ku daciifiyey. Raafic taariikhiisa wuxuu ku wariyey sanad Abi Hurayra uyuu loo waayo, xadiis niskii oo marfuuca ayuu ku wariyey oo nabiga inuu yidhi calayhi asalaam: "Tanadafuu bikulli ma stadactum fa ina Allaha tacaala bana alislaama cala anadaafa." Macnaha idinka isnadiifiya, wax walbaad idinka awoodaan isku nadiifiya inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha tacaala bana alislaama cala anadaafa, Ilaahay islaamkii uu dhisay nadaafad dusheedii buu ku dhisay buu yidhi. Iyo xadiiskii kale ahaa "Walan yadkhula aljannata ilaa kulla nadiifin", xadiiskii ahaa jannada ma galaayo waxa weeyaan ilaa qof nadiif ah mooyaan. Waxaaba sii xoojinayaba xadiiskii kale oo Tirmidiga uu warinaa inuu yidhi nabiga calayhi salaam: "Ina Allaha nadiifun yuxibu nadaafata fanadifuu abniyatikum." Ilaahay waa nadiif, Alle wuxuu jecel yahay nadaafadda, nadaafaddu Ilaahay jecelay subxaanahu wa tacaala. Qof isma dhaanto ah oo aanba isnadiifinayninba Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Ya nadiifiya idinka xitaa guryihiina banaankood ha nadiifiy buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiska shawaahidaasi buu leeyahayo, hal dhinac xadiiska haddii markaasi uu daciif uu ka noqdo, meelo kalaa laga yaabaa in looga helo xadiiska markaas inuu yahay marka xadiis markaasina oo saxiix inuu yahay ala arkaa, waa halkaas loogama harayo waa. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Buniya diinu", diinkii waa la dhisay, cala nadaafatiyaa lagu dhisay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Sufyaano, Sufyaan ayaa noo sheekeeyey aniga, Sufyaanko Ibnulcaasi, Caasi inankiisa ah. Sufyaan Ibnu Caasi waa nin muxadis weyn waa. Wuxuu wax ka bartay imaamkii weynaa la oran jiray Abulwaliid Albaaji ay wax ka bartay waa, iyo shiiqii kale la oran jiray Ibnu Cabdilbar ayaa markaas wax ka bartay waa, oo mashaaqiintiisa ahaayeen waa. Nin cajiib buu ahaya. Wagayru waaxidina noo sheekeeyey, hal qof wax aan ahayn.
Qaaluu, waxay yidhaahdeen mashaayikhda: xadahanaa Axmedu aanoo sheekeeyey, Axmed ko ibnu Cumara, Cumar inankiisa Cumara munsarif le waa. Xadahanaa Abulcabaas ayaa noo sheekeeyey, Abulcabaasko Arrazi loo nisbeeye waa bilaad Ray ayaa loo nisbeeya. Xadahanaa Abu Axmed, Abu Axmed ayaa noo sheekeeyey, Axmed abi Abu Axmed kaasoo Aljuluudiyu, qaryada Juluuda loo nisbeeyo waa. Juluuda ismu qaryatin fi Baqdaada waa tuulo magaceeda oo ku taala waddanka Baqdaad. Sheekh Cabduqaadir Aljilaani magaaladiisa weeyaane, haa, tuulo ku taalo weeyaan. Waxaa kala la yidhaahdaa waddo oo ku taali jirtay Naysaabuur oo hadda baaba'dayna waa la yidhahdaa Juluudada, ama waddo Ifriqiya, Africa waa ku taalo oo beri hore ku taali jirta, hadda baaba'da waani waa la yidhaahdaa. Ama waxaa kaaga filanba Aljuluudiyu, maqaargadka loo nisbeyna iska tirahdaa waa kaaga filanba. Ya maqaar buu shiika ka ganacsan jir, ha xirfadiisa ay ahayd waa Aljuluudiyu markii loo nisbeeyo waa. Marka Abu Axmed Aljuluud waa nin shiikh weyn waa oo shaarica oo haddina saalixa oo warica Naysaburi ah. Madhabkiisana wuxuu ahaa Sufyaan Thawri ayaa markaas isku waqti ayaga ay ahaayeen. Waa Sufyaan Thawrigii qiimaha badnaa oo kitaabkiisii wasiyada ahaa annagaan aqrisanay oo cajiibka ahaa, ya ay isku waqti ahaayeen, waa isku waqti ahaayeen. Wuxuu yiri Abu Axmed, wuxuu yidhi: xadahanaa ibnu Sufyaana, Sufyaan inankiisa ayaa anaga noo sheekeeyey. Xadahanaa Muslimun, Muslim ayaa noo sheekeeyey, Muslim ibnu Xajaaj. Waa xadiiska mar haddii silsilada Muslim uu soo galin waa xadiid qawi oo xoog badan waa. Qaala Muslim wuxuu yidhi: xadahanaa Qutaybata, Qutayba ayaa anaga noo sheekeeyey. Xadahanaa Qutaybatu, Qutayba ayaa noo sheekeeyey, waa faacil Qutayba. Muslim ibnu Xajaaj haddaan soo ogaanay shiiqiisii waa. Xadahanaa Jacfaru aa noo sheekeeyey, Jacfarko ibnu Sulaymaana, Sulaymaana Sulaymaan inkiisa ah waa malansafle Sulaymaana, Jacfar ibnu Sulaymaan asaga waa nin shiiqoo caalim oo weyn waa oo zaahid ah. Wuxuu wax ka bartay Thaabit Ulbunaani, shiiqi la yidhaaho ayuu asaga wax ka bartay waa, iyo Malik ibnu Dinaar, waa dad taabiciin ah waa, ayaa markaas asaga mashaakiintiisa ka mid ahaayeenoo wax uu ka bartay waa. Mashaakiintiisa labadaas ayaa ka mid ahaayeen. Asaga xaggiisa Jacfar ibnu Sulaymaan waxaa wax ka bartay shiiqii weynaa oo zaahidka ahaa oo suufiga ahaa la oran jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Wuxuu ka mid ahaa xirka Jacfar ibnu Sulaymaan ayuu ka mid ahaa. Waa nin muxadis weyn waa Cabdullahi Mubaarak waa. Saas waa. Waa nin weyn oo jabal ah waa Ibnu Mubaarak. Marka Jacfarkan ibnu Sulaymaan nin yaa badan buu ahaa.
Kaana ummiyan laa yaqra'u walaa yaktub. Bal fiir Jacfar ibnu Sulaymaan wuxuu ahaa nin ummi ah, aanaanba wax qori karin, aanan wax aqrin karin ayuu ahaa, laakiin nin burhaantiisa banaanka ay taalo u ahaa oo saaxibulkaraama ayuu ahaa. Wax ma qori jirin, wax ma aqrin jirin, muxadid weynna uu ahaa, nin burhaantiisa banaan al ay tahay maarag iyo karaamadiisa ayuu ahaa Jacfar ibnu Sulaymaan. Can Haabitin, Saabit xaggii ayuu ka sheekeeyey, Saabit Lbunaani ama Banaani, ninkaan markiisa soo hormarinaynay waa Saabit. Isagane can Anasin ayuu ka wariyey, Anaskii weynaa Ibnu Malik ahaa. Waa Anasyaashu ay badan yihiin ya. Saabit Albunani waa Anas Ibnu Malik xirkiisii waa. Qaala Anas wuxuu yidhi, Ibnu Malik waa, maa shamimtu, aniga ma aanan ursanin. Shamimtu, shamamtu bifatxi lmiimi wa kasriha, shamam in la yidhah, shamim labadaba ku banaanta. Cambaran, cambar aniga ma aanan cabsanin buu yiri, qado weligii aniga ma aanan ursanin buu yiri. Walaa miskan, miskin aniga ma aanan ursanin. Walaa shay-anna ma ursanin, shayo adyaba ka carab badan min riixi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anas Ibnu Malik oo qaadimkii nabigeenna ahaa calayhi salaam, muddo taqriiban 10 sano u khidmaynaya nabiga calayhi salaam, wuxuu dhaha: aniga ma aanan carabsanin ama aniga ma aanan ursanin cambar, aniga ma aanan ursanin buu dhahaa. Cambarka waa nawcu min ashajar, waa nuuc oo geedaha ka mid ah waa cambarka sidiisu. Waxaa la helaayo oo meelaha mundaawaadka lagu gado maarag cambarka wax laga helayo waa sidoo waxaa la yidhaahaa waxyaalaha carfo oo aadka u qiimaha badan shan shay ayaa asal u ah baa la yidhaahdaa. Ha, shan shay baa asal u ah baa waxyaalaha carfo waaya. Waxyaalaha carfo waxaa asal u ah shan shay baa asal u ah baa la yidhaahdaa. Baalka la yidhaaho miskiga iyo kaafuur iyo cambarkan iyo zacfaraan iyo cuud, shantaasoo waxyaalaha carfo asal u ah baa la yidhi. Miskiga haa iyo kaafuurka iyo cambarka ayaga waxaa laga keenaa waddanka Hindiga ayaa laga keenaa. Ama zacfaraanka iyo cambarka ayaga Hindiga lagama keeno, ilaan waxyaalaha carfo intooda badana Hindigii ka baxan ayaga. Waxyaalaha carcarfo intooda badan Hindiga ayaa laga helayaa. Waa markii zacfaraankii cambarka laga soo reebo, inta kale Hindiga ayaa laga keenaa, waa ayaa laga keenaa. Marka cambarkan waa nawc min shajir, waa asaga ya. Kaafuurkana Qur-aankaab Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala, bahalyaal badan oo cajiib badan waa cuduro badan ayuu daawo u yahay. Waa baalka kaafuurka la yidhaahdo, waa keligiis, waa ayadoo wax kale aanan lagu darin, waa markuu fiican yahay. Waa Carabtu waxay samaysaa weliba kaafuurkaasay baal aad u cadaan badan oo carab badan, waa inay soo qabato, ay burburiso, ay biyi ku dartaa, way qastaa. Waxyaalaha la cunaa meesha waa laga fogeynaya, la socaya. Haddii mar ay gaaraan waxaas lama cun karo, riixdooda bedelaysaa. Guriga geesis maarag taas oo kale lagu wareejiya, marka lagu wareejiya. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha marka cayayaanka iyo ma soo dhawaanayaan baa la yidhi, iyo sida kaneecadii oo kale. Haddii guriga kaneecada ay ku badanta, kaafuurkaas Ayaa markaasna la qasaya, waa lagu farjinaya. Wax kanac meesha imaanaya ma jiro, ma jiro. Waa ka'san kaana misaajuha kaafuuran, qur-aanka ku jirno. Marka shay qiimo badan waa miskiga. Isagana waxyaalaha carfo waxa ugu horeeyo, waa ugu carafta badana lagu tilmaama inuu yahay. Waxyaalaha carfa waxa ugu carafta badan inuu yahay ayaa lagu tilmaamaa. Ama laakiin anaga haddaan iska Soomaali anna Afrikaan haddaan anagna ma naqaano isticmaalkiisa, anaga ma naqaano miskiga. Anaga waxaan ka aaminsannahay oo keli ah meedka markii la kafinaayo in kafanta lagu dardaraayo, maarag oo la marmarinaayo bes, intaasaan ka aaminsannahay anaga. Laakiin Carabta miski waxayba u isticmaashaaba sida cadarka anagaan u isticmaalna oo kale ayayba u isticmaashaaba. Hada anaga marka meel aadayno oo kale ama markii masaajida soo aadayno oo kale, inaan barfuun iyo cadar aan soo marsano, aan soo carfna markeenan laga yaabaa. Carabta marka saasay u isticmaalaanba, laakiin anaga caadadeena kamid maa nin meel xaflad soo aadayey, meel marka ijtimaac nin soo aadayeyo, masaajid nin soo aadayo miska soo marsana, anaga caadadeena maaha. Haddii kale ninkaas qalada laga fahmayaaba ya meedkaas ogi maxaa waa laleeyahay soo ya saas ma nabigu isku carfin jiray calayhi salaatu wasalaam, yaa isku carfin jiray. Waa marka miskiga sidiisu wuxuu ka ahaada asaga shay nool buu ka dhashaa, asaga shay nool ayuu ka dhashaa, gaar ahaan baashan deerada la yidhaahdo dhiiggeedii waa si kitaabka kutubta ay qoraan. Waa baasha deerada la yidhaahdo dhiiggeedii waa miskiga ceynkiis ya. Marka aniga cambar iyo miski ama wax kale carfaayo aniga ma aanan ursanin buu yidhi Anas ibnu Malik ya oo ka caraf badan nabiga riixdiisa calayhi salaatu wasalaam maba jiro, ma jiro. Waa xadiiska Muslim waa warina, la soco. Xataa Bukhaari ceynkiisa xadiiskan uu warinaya. Wa can Jaabirin, Jaabir waxaa laga wariyay, Jaabirku ibnu Samurata, xadiiskan asagane Muslim ibnu Lxajaaj ayaa warinayo, annahu nabiga sala allahu calayhi wasalam masaxa nabiga khaddahu, nabiga cankiisa, khaddahu khadda Jaabirin, waa Jaabir cankiisa inuu masaxay ayuu wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fawajadtu waxaan helay buu yidhi liyadihi nabiga gacantiisa bardan iyo wariixanaan ka helay buu qabow iyo caraf, kaannamaa waxaadba u moodaa aqraja nabiga haayadda inuu soo saaray min juunati cataarin, barfungad, barfungadkoo loo nisbeeyey boorsadiisa inuuba gacanta ka soo saaray ba u moodaa buu yidhi. Ya Jaabir wuxuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aniga caankayga masaxay. Caanka waxaa loola jeedaa dhabanka loola jeedaa. Saasaana markaasan luqada ku imaadaa waay caanka. Waa Soomaalida way taqaanaa, ilaaha imaqlay caankan kugu dhifaa wallah oo kule ya. Marka ayaa marka nabiga u masaxay caankayga yuu masaxay buu yiri, ama dhafoorkii waxaa tidhahda. Marka nabiga calayhi salaam, yani Jaabir wuxuu yidhi haddii nabiga gacantiisa ugu masaxay waxaan ba helayba qabow iyo caraf daraan baan helay buu yidhi. Waxaad u moodaa nabiga gacantiisa calayhi salaam nin barfuunka gadaayo boorsadiisa cadarka ugu jiro. Idan juunada waa wicaa, waa korna maqaarka looga daboolo, waa daboolkeeda oo barfuunkii waxyaabahaasaa la yeeshtaa. Waa gaar ahaan gabdhaha ay barfuunka ku xarisaan baa la yidhahdaa. Aad u malaysaa buu yidhi. Qaala gayru Jaabir, geerkiisa wuxuu yidhi masa nabiga, xadiiskan Muslim waa warinaya, masa nabiga haayadda bidhiibtin ha ku taabto oo lam yamasa nabiga haayadda yuusan ku taabanin. Ya asigoo dhiib ku taabtay ha ahaato ama asigoon dhiib ku ta ha ahaato, saasay nabiga gacantiisa ugu carfi jirta calayhi salaatu wasalaam.
Yusaafixu nabiga wuxuu markaasina gacangelin jiray oo gacan qaadi jiray almusaafixa midka gacan qaada. Wayadallu musaafixa wuxuu ahaanayay yowmahu musaafixa maalinkii yajidu mid hela ayuu ahaanay riixahaa yaddaasi riixdeeda mid hela ayuu ahaanay. Wayadacu nabiga yadahu nabiga gacantiisa calaa ra'si sabiya canuga yar madaxiisa korkiiyuu ku dejinay. Fa yucrafu waa la aqoonsanayay sabiya min bayni sibyaani carruurta beenkoodaa laga aqoonsanay biriixihaa yadda nabiga riixdeeda sababtiyana lagu aqoonsanayo. Waa nabiga calayhi salaam wuxuu marka gacangelin jiray ninkii asaga gacangeliya markuu salaamayo oo gacanta u taago, waa u taagay, waa musaafaxon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka musaafixaas maalinkiis wuxuu iska ahaanayaba gacantiisa carab buu ka heli jiraba oo nabiga riixdiisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gacantiisa ayaa cunuga yar madaxiisa ku dejin jiray. Inaa nabiga raxmad badan, raxmad badan ayuu ahaa. Cunuga yaro madaxa gacanta loo saaro, madaxa loogu dejiyo, raxmadday ka tarjamaysaa ayuu ku dejinaya nabiga calayhi salaam. Markaasaa cunugii waa bala aqoonsanayaaba min bayni sibyaani ama subyaan bidami saadi wa kasriha, saadka oo la godo, subyaan ama sibyaan luqataani waa riixda nabiga sababteeda ayaaba loogu aqoonsanayo, aa loogu aqoonsanayo waa. Wanaama rasuulullaahi wuu hurday sala allahu calayhi wasalam fii daari ummi Anasin. Waa Anas ila Anas daarta asaga ma lahenin ya fii daari Anasin, Anas daarta asaga ma lahen ee hooyadiis unbaa lehed. Fii daari ummi Anasin, Anas hooyadiisa daarteeda dhexdiiyuuna ku hurday. Nusqoyn qaar waxay qorayaan calaa nabcin, calaa nabcin, gogol, gogol korkiiba ku hurday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Facariqa nabiga wuu dhididay. Fa jaaat ummuhu, Anas hooyadii ayaa timid, way maqneed, biqaaruuratin dhalo ayna la timid, tajmacu xaal ay kulminayso fiihaa qaaruurada dhexdeeda caraqahu nabiga dhididkii. Fasa'alahaa ummada rasuulullaahi yaa su'aalay sala allahu calayhi wasalama can daalika ficilkaa oo tajamuca ah ayuu ka su'aalay. Faqaalat ummada waxay tiri: najcaluhu caraqan fii diibinaa, dhiibkayna ayaan ka yeelaynaa. Wa huwa caraqa min adyabi diibi, waxyaabaha caraf waxa ugu carafta badan ayuu ka mid yahay. Waa macnaha nabiga calayhi salaam Anas ibnu Malik guryahoodii ayuu tagay. Markaasaa nabiga gool buu ku hurday. Markaasaa nabiga waa dhididooday. Marka asoo hurday xoogaa marka waa dhididooday. Anas hooyadiisa waa Umu Suleyme ayaa marka waxay la imaatay dhalo ay ku aroorinayso dhididkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo dhididka rasuulka ka daadanayo guriiso, dhalada ku guriisu rasuulka kusoo kacay calayhi salaam waa arkay. Markaas rasuulka ka su'aalaye: "Haa, maxaad ka wadaa?" buu yihi arrintan. Markaasaa waxay tidhi: "Dhiibka anaga dhididkaaga waxaan ka yeelaynaa anaga waxyaalaha isku carfinayna ayaan ka yeelaynaa," bay tiri. "Waxyaalahan isku carfinayno ayaan anaga ka yeelaynaa." Maxaa dhahay? Dhididkaaga waxyaabaha carfa waxa ugu carafta badan uu ka mid yahay ama naftirkoodaba waayaba. Saasay tiri. Saasay ahaayeen waa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadakara Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu sheegay hu xadiidka ayuu sheegay fii taariikhihi, Bukhaari taariikhiisa dhexdii ku sheegay, taariikhaasoo kabiiri oo weyn. Idan Bukhaari kutubadiisa aday u badnaayeen, taariikh weyn buu leeyahay. Can Jaabirin, Jaabir xaggiisa ayuuna ka sheegay.
Lam yakun innabiyu, nabiga ma ahayn, sala Allahu calayhi wasalam, yamuru mid maraya ma ahayn, fii dariiqin, wada dhexdeeda mid maraya ma ahayn, fayatabacuhu nabiga axadun uu raaco, ilaa carafa axadka wuxuu aqoonsanayay markii laska musameeyo annahu nabiga salaka nabigu dariiqa inuu maray min dhiibihi, min ajli dhiibi, nabiga dhiibkiisa darti aa lagu aqoon ayuuna ugu aqoonsanayay. Wadakara Isxaaq ibnu Rahawey, Isxaaq ibnu Rahawey wuxuu sheegay anna tilka taas oo raa'ixada ah kaanat raa'ixadaasi raa'ixatuhu, raa'ixatahu, nabiga raa'ixadiisa inay ahayd ayuu sheegay. Raa'ixadoo bilaa diibin waa dhib la-aan ahaa, sal Allahu alayh wasalam. Waa macnaha Bukhaari taariikhdiisa wuxuu ku sheegay xadiis markaas uu ka warinayo Jaabir bnu Cabdillah inuu yidhi nabiga ma ahayn calayhi salaam wadda mid maraayo, haddii waddada uu maro oo qof raadkiisa uu raaco, wuxuu aqoonsanayay axadkaasi waddadan ayada inuu rasuulka mara calayhi salaatu wasalaam. Caraftiisuu ku aqoonsanaya, nabiga caraftiisa ayuu ku aqoonsanaya. Isxaaq ibnu Rahawey shiiqa la yidhaaho asagana wuxuu weriyey saas wey. Isxaaq ibnu Rahawey macnaha waa nin muxadid weyn waa oo imaam ah. Waxaaba asaga markaasina xaggiisa axaadiista ka warisaba jamaacada umahaatu sita ayaa asaga wax ka warisaba, markii laga soo reebo Ibnu Maaja. Markii laga soo reebo waa nin imaam oo kabiiru weyn waa Isxaaq ibnu Rahaweysh. Wuxuu yidhi carabtaasi waxay ahayd buu yidhi nabiga carabtiisa oo dhib la-aan ah ay ahayd buu yidhi. Asigona wax baanaa martini macnaa calayhi salaatu wasalaam saas uu carfi jiray. Waa warawa Lmusaniyu, Musani wuxuu wariyey can Jaabirin, wuxuu ka wariyey ardafaniya nabiyu, nabigayaa i gadaal saaray buu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama, khalfahu, nabiga gadaashii u i saaray buu yidhi. Faltaqamtu aniga khaatama nubuwati, nabnimada faraantigeeda ayaan afka gashaday, bifamii, afkayga ayaan afka ku gashaday buu yidhi. Fa kaana khaatamka wuxuu ahaa yaanimo mid ka raayo ayuu ahaa ama mid soo jiidaayo ayuu ahaa, calaya aniga dusheyda, miskan, miskin ii soo jiida ayuu ahaa buu yidhi. Miski ayuu ii soo jiidayaba aniga. Macnaha Musani waa nin imaam ahoo weyn waa oo saalix ahoo zaahid ahoo suufi ah. Waa alimaam Ashaafici. Musani asigoo ka hadlaya wuxuu yidhi low naadara shaytaana lagalabahu buu yidhi Musani. Haddii shaydaan uu munaadaro la sameyn lahaa, uu la doodi lahaa, waa ka adkaan lahaa buu yidhi Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Ya marka nin oo cilmigiisa aad uu u badan yahay ayuu ahaa Musani. Jaabir ibnu Cabdillaahi wuxuu ka wariyey marka sanad buu leeyahy halkaas kaga xariisanaya inuu yidhi Jaabir rasuulka aniga ifangeliyey gedaashiis, markaasoo annaga khaatamkii nabnimada ayaa afkii ii gelgelayay buu yidhi, ilaan gadaal buu saaran yahay. Markaasaa khaatamka wuxuu ahaa mid soo kakamaayo ama mid iisoo jiidaayo aniga dusheeda caraf.
Kulba afkayga uu u dhowaado, ha carfu iisoo jiida macnaha, saas uu yiri. Waqad xakaa bacdulmuctaniina, kuwa daneeyo qaarkood wuxuu weriyey biakhbaarihi, nabiga akhbaartiisane daneeyaan, iyo wa shamaa'ilihi, nabiga haa aasaartiisa daneeyaan, sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu sheegay annahu shaniye kaana nabiga inuu ahaa annahu shaniye kaana nabiga wuxuu ahaa idaa araada nabiga haddii uu doono an yataqawada, nabiga inuu saxaroodo haddii uu doono, inshaqat ilardu, arladii yaba kala dilaacays, fabtalacat ardada gaa'idahu iyo wa bowlahu ay laqaysa nabiga saxaradiis iyo kaadidiis. Wa faaxat, arlada way soo kakamaysay, lidaalika ibtilaaca awgeed raa'ixatun dayibatun ay la soo kakamaysay. Waa raa'ixa markaas aad u qurux badan ay la soo kakamaysay. Waa macnaha bacdu lmuctaniin, kuwa daneeyaayo nabiga axaadiistiisa iyo shamaaisha nabiga, akhlaaqdiisa iyo uumistiisa, ya kuwa markaasina daneeyaan inay barbaaraan qaarkood wuxuu sheegay buu yidhi nabiga calayhi salaam haddii uu doono inuu saxaroodo, ya arladii yaba kala dilaacmaysaba. Markuu ku saxaroodo arlada waxay laqaysay saxaradii nabiga iyo kaadadii nabigayba laqaysaba. Marka warkan wuxuu ku tusaa marka haddii arladii beryur ay kala dilaacantay, markuu ku saxaroodayna hadday laqday, inay markaasi waxaasi ay yihiin haa wax si ah ayaa markay kutusaysaa. Laakiin waxaa ka dambeeyo wafaaxa, markay laqdoy daboolantay isku dhigto, haddana isla bartii iyada aad waxaaba ka soo carfaayo baraa'ixa aada u caraf badan kasoo carfaysaa. Waa waxaa markaas arrinkaas kutusaysa marka inay markaasina aad bay u qurux badneedba saxaradii nabiga iyo boolka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax carfay bay ahaayeenba. Waa xadiiska marka Bayhaqiya warinayo, Bayhaqi wuxuuna yidhi xadiiskaas waxa weeyaan mawduuc waayuu yidhi. Ya waa waddada markii loo fiiriyo, haddii xadiiska hal wadda markaas uu daciif ka noqdone, haa haddii meel kale loo heli karo marka in loo fiiriyo waay. Hadda fiiri marka meel kalen buu heli doonaaha. Waa sanada Muxammadu, Muxammadu wuu sanadeeyey, Muxamadko ibnu Sacdin, ina Sacadda ahaa. Muxamed ibnu Sacd waa saaxibu dabaqaadkii. Waa Muxamedko kaatibulwaaqidiyu, Imaam Alwaaqidi qoraygiisa ahaa. Fii haadaa kan dhexdii qabaran ayuu ka sheegay xadiis can Caaisha ayuuna ka sheegay radi allahu canha, annahaa Caaisho qaalad inay tiri lilnabiyi, inay u tiri sala allahu calayhi wasalam: innaka adiga rasuulka Ilaahayow ta'tii adiga alqalaa'a musqusha aad tegaysaa, falaa naraa annaga arki mayno minka xaggaaga shay-an shayn aniga ka arki mayno, shaygoo min aladaa qurun xaggii ka ahaa. Ani waayaa waye, saasay tiri, calaamada tacajub waa.
Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishayoy, awamaa calimti, walle walle adigu ma ogaanin miya, anna al arda, arlada, tabatalicu, arlada inay la qaydo, adiga ma ogaanin miya? Ma ay ladii ladigiina ay la qayso, yakruju soo baxaaya, maaga min alambiyaa'i ka soo baxaaya, salawaatu ullahi calayhim, falaa yaraa minhu maagaas xaggii shay-un laga arki maayo, yiri nabiga calayhi salatu wasalam, aan laga arkaynin waa ya. Macnaha Moxamed ibnu Sacd waa nin oo muxadith weyn waay, Moxamed ibnu Sacd, oo sheikh caalim aho murabbi ayuu ahaa. Wuxuu wax ka bartay Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa isaga wax uu ka bartay, waa mashaaqiintiisuuna ka mid ahaa. Asaga xaggiisana waxaa wax ka bartay Ibnu Abidunya ayaa markaasna wax ka bartay waa. Marka Moxamed ibnu Sacd waa saaxibu dabaqaadkiiye, wuxuu sanadiyey marka xadiiskan ayuu sanad ugu yeelay waa. Moxamedkanna wuxuu ahaa Imaamulwaaqidi qoraygiisa ayuu ahaa. Alimaam Alwaaqidi xaa siirada wuxuu ku yahay nin jabal ah, haa ayuu ku yahay. Ama laakiin xagga axaadiista markii la fiiriyo waa la daciifiya asiga, xadiiska waa la daciifiya, laakiin siirada bac dheer buuna ku lahaa, waa nin muctamad ah xagga siirada markii la fiiriyo, laakiin axaadiista maya. Marka Ibnu Sacadka khabar ayuu markaasna ka sheegay oo Caashi uu ka warinayo, oo Caashi inay tiri: rasuulka Ilaahiyo, adiga musqusha ayaa tagtaa, waadna soo saxarootaa, waxna aniga ma arkayno oo dhib ah, saxaradaasoo meel taale iyo aniga ma arkayno, waa sidai rasuulka Ilaahayo, waa bayaabanahay aniga. Saasay. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: Caishay, walle adiga ma ogaanin miya arlada inay la qaydo waxa ambiyada xaggooda ka soo baxaya oo saxaro ah oo bool ah oo shiiba aanaan laga arkayninba? Ilaa hadda taas ma ogaanin miya? Ajahilt, majaahilad ka ahtay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka waa xadiis oo saxiix ah. Waa wa hada alkhabar, warka kan ah, wa in lam yakun, musanifka dhahayo, haa, Alqaadi Ciyaad ayaa dhahayo, wa haada alkhabaru, warkan, wa in lam yakun, khabarka mashhuuran yuusan ba ahaanin, faqad qaala qowmun, waxay yidhaahdeen qoomkoo min ahlilcilmi ka mid ah, bidahaarati alxadathayni ayay yidhaahdeen, xadatheynkoo minhu sala allahu calayhi wasalama ka ahaadeen. Wa huwa qabarka qowlu bacdi asxaabi Shaaficiyi, waa shaaficiyada asxaabtooda qaarkood qolkiisa weeyaan oo dahaaratul xadatheynkii waad. Xakaahu, qolku waxaa sheegay alimaamu ayaa sheegay, Abunasri aa sheegay, Ibnu Sabaaqi yaa sheegay. Bedel le waa bedel bacda bedel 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 le waa ya fi shamaa'ilihi ibnu imaamka Abunasri shamaailkiisa dhexdiisa ku sheegay waa. Macnaha wuxuu yihi musanifka raximah llahu tacaala Alqaadi Ciyaad, warkan haa oo ah ina alarda tabtalicu maa yakruju min alanbiyaai falaa nara minhu shayn, haa aan warkii ahaa idaa araada an yatagawada inshaqat alardu fabtalacat gaa'idahu wa bowlahu wa faaxat lidalika raa'ixatun dayibatun. Warkaas Mashhuur yuusanba ahaan inuu yiri, mashhuurkii lagu yaqiinay fanniga musdalaxa lagu yaqiinay yuusanba ahaaninba. Laakiin qoom oo ehlu cilmiga ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen buu yidhi xadatheenka inay daahir yihiinba. Xadatheenka waa kaadadii iyo xaarkii, waa inayba daahir yihiin, waa oo nabiga ka ahan sala allahu calayhi wasalam. Qabarkan waxa weeyaan asxaabu Shaafici bacdi ka mid a hadalkood weeyaan buu yidhi, oo inayba daahir ahaayeenba xadatheenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan saxarada waa xadase, boolkan waa xadase. Waxaana qolkan sheegay alimaam Abu Nasri, shiiqii la odhan jiray ayaa sheegay. Waa Abu Nasri, waa nin shiiq ahoo kabiir ahoo weyn. Waa magaalada Baqdaad ayaa loo nisbeeyaa. Wuxuu leeyahay marka kitaab fii shamaa'ilihi, shamaa'ilka fii shaamilihi. Shaamilka waxaa waa kitaab oo fiqhi ah waa oo aad u weyn waa, haddana ku socdo madhabka alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabka shaamilka Abunasri uu leeyahay haa mathalkiisoo kale lamaba sanifin alayir ya maba la sanifinba soo salayir. Waa shaamilkaas ayuu marka uu ku yiri way warkan waa. Waqad xakal qowleyni, labada qol waxaa sheegeen can ilculamaa'i, waxaa ka sheegeen fii dalika Abubakrin ayaa sheegay, Abubakar ko ibni Saabiq, Saabiq inankiisa ah, Abubakar ko Almalikiyu, Maalikiga loo nisbeeyey madhabkii. Fii kitaabihi, Abibakar kitaabkiisa dhexdii ayuu ku sheegay, kitaabkoo Albadiici ee xeelka dheera, kitaabko fii furuuci lmaalikiyati, maalikiyada furuucdeeda dhexdii ahaaday waa ya ahaaday waa. Wa taqriiji ha wa taqriiju ma wa fii taqriiji ma ay ladii ladigi taqriijintiisii yaana ku sugan, lam yaqac aanan dhicin maaga lahum maalikiyadaanan u dhicin haa minhaa furuucda xaggeedana ka ahaa, furuucdaasoo calaa madhabihim maalikiyada madhabkooda korkiisa ahaa, min tafaariici shaaficiyati, shaaficiyada tafaariicdeeda xaggii haa ayaa marka ay ka farcadeen buu yidhahay. Macnaha sheikha Abubakar Asaabiq la yidhaaho, kitaabka Albadiic la yidhaaho ayuu ku sheegay, wuxuuna ka mid yahay maalikiyada furuucdooda. Wa maca dalika in marka la taqriijiyo waxa markaasina maalikiyada aanaana u dhicin oo furuucda ka mid ah oo madhabkoodana loogu baahnaa inay kusoo hadal qaadaan, ya taqriijkaasi ma uusan dhicin. Xilligii dambe waxaa ayaga markaasina ay ka qaateen, ay ka taqriijiyeen shaaficiyada tafaariicdooda ayna markaasina ka farcadeen. Waa macnaha ayaga markaasin madhabkooda haa kumaysan taqriijinin, in madhabkooda ay ku taqriijiyaanne muhim ayay ahayd yaa la yidhi, laakiin sooma hadal qaadin furuucdaas. Xilligii dambe marka waxay ka farcadeen shaaficiyada tafaariicdooda xaggii ayay marka ayay ka farcadeen. Waa wa shaahidu haadaa, qowlkan shaahidkiisa, annahu sala allahu calayhi wasalam nabiga lam yakun minhu, nabiga xaggii shay-un kama ahayn shayguu yukrahu la kahanaayo.
Walaa gayru diibin, haa, dayibin, wax wanaagsan geerkiisna kama ahema nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Haa, oo kan waxaaba shaahid u ah oo markhaati u ah nabiga xaggiisa wax la kahanayo inuusanba ka ahaynba, nabiga xaggiisa wax la kahanayo inuusan kahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya, ayaa shaahid u ahoo oo markhaati u ah waa arrinka asiga ah. Waa xataa wax wanaagsan waxaan ahayn nabiga xaggiisa kama ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ya, wa minhu, laakiin ninkii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam injiruu lahaa, ya, waxaas waxay noqonaya markaan edabdarey noqonayaan. Waa nabi dayib oo nadiif buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Wa minhu, shaahidkan xaggiisa waxaa ka mid ah xadiisu Caliyin baa ka mid ah radia allahu canhu. Xadiiska marka Ibnu Maajah iyo Abi Daawuud ayaa wariyeen. Waa gasaltu nabiya, nabigiyaan dhaqay buu yiri Cali sala allahu calayhi wasalam. Haddii meedka la dhaqaayo sinta waa la shidaa, gasaltu aa la leeyahay. Amaa laakiin haddii waxyaalo kale dhahayo, gasaltu shia iska dhisa, gasaltu iska fududeynaysa, tafud akrinaysa, sinta ma tashdiidinaysid. Waa marka aniga Cali wuxuu yihi nabigaan dhaqay buu yidhi. Fadahabtu, aniga waan tegay buu yidhi, anduru xaalan fiirinaya maa aan fiirinaya yakuunu ahaanaya maaga min almeyiti, midka xaggiisa ka ahaanayo. Walam ajid aniga shay-an, shay ma aanan helin. Faqultu, waxaan dhahay: dhibta adiga waad wanaagsanaatay xayan fi lxayaati wa mayitan filmeyti, yadna ku wanaagsanaad, adigoo nool iyo adigoo dhintay intuba waxa weeyaan waad wanaagsanaad. Qaala Cali wuxuu yidhi: wasadacad ay irtafacad minhu, nabiga xaggii waxaaba ka sara martayba riixun, riix ayaa ka sara martay, riixdoo dayibatun ee wanaagsan, riixdoo lam najid anaga mihlahaa, riixda masalkeeda aanan helin qadu, horaan aanan helin. Waa wuxuu yidhi Sayidina Cali, Ilaaha ka raali noqdee, wejigiina Ilaaha ka rameeye, wuxuu yidhi: nabigii yaan dhaqay buu yidhi markuu nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waa markii nabiga aniga aan dhaqay kadib waan dhaqaajiyey buu yidhi. Marka aniga inaan aniga soo eego oo aniga aan soo fiiriyo waxa meedka xaggiisa ka ahaanayo aan u dhaqaajiyey buu yidhi. Ilan meedka markaad adiga dhaqdood, adiga dhaqdo oo adiga markaan dhaqitaanka waa aad faaruqday markaad tidhaahdo, ayaa markaasina manaafidiisa waxaa ka imaanayo waxyaala qurun ah, inay saxara soo baxday iyo ama inuu dhiig gudaha jira uu soo baxay iyo ama inuu maal soo baxay iyo ama inuu bool yimaado iyo ama markaasna afkiisa inuu ka uwareeyo oo kale iyo ayaa markaas ka yimaadaa. Waa dad markaasina waxaa ka mid ah aan la dhaqi karnaa ka mid ah dadka markii la dhaqaayo oo maanta meel walba adiga aada dhaqdo, haddii wax baa soo baxaya, si walbaad adiga isugu did wax lay soo baxaya. Dad noocaasaa jiraa waa oo berigii noolaayeen caafimaadkooda iyo xaaladooda aanan fiicneen. Marka waxyaala noocaas oo kale ah inay nebiga xaggiisa ka soo baxeen anigoo eegaayo ayaa nabiga u tagay buri calayhi salaatu wasalaam. Waan fiirfiiriy macnaha afkiisa iyo dhegahi iyo anoo ka fiirinayo macnaha ilaa cawrad nabiga lama fiiriye aanba lahaynba macnaha qolkan aanba jirinba macnaha riix aad u caraf badanoo gurigiiyo dhon marka oo meedkana uu ku jiray caraf baa isla kacay uu yiri. Cajaa'ibtaasaa dhacda Ilahay cilmigii subxaanahu wa tacaala. Iyadoo marka aniga waxaa la carfinaya iyo cadar cadar iyo kada kada iyo anigoona geynin gurigaas, saas uu yiri. Ilaa waxaa ka mid ah markii guriga aanan meed uu yaalo oo kale, meedka lagu dhaqaayo oo kale, waxyaala carcarfo ayaa guriga la geliya. Unsi baa guriga lagu shidaa oo kale, ama barfuni waxyaalahaasa marka meelaha lagu shushubaa oo kale, ama cuudkoo baa la taagaa, ugu yaraan luudaanto aa la shida meesha inay soo caraftaa la doonaya.
Nabiga agtiisa saas maba ahan calayhi salaam, gurigiis saas ma ahan, guriguna waa isla carfaba ya calayhi salaatu wasalaam. Jaacabtaasaa dhacday ya hawsha hol caadi ba ya. Wa fi xadiidi ha aan ka qadin wa mithluhu shaahidkan masalkii xadiisu Caliyin baa ka mid radi allahu canhu, qasaltu nabiya uu yihi Cali, nabigii yan dhaqay sala allahu calayhi wasalam. Fadahabtu aniga waantay anduru xaal aan fiirinaya ma aan fiirinaya yakuunu ahaanaya maga min almeyti midka xaggiisa ka ahaana. Lam ajid aniga shay-an ma aanan helin. Faqultu waxaan dhahay, dhibta adiga waa dhib ahaatay xayan fi lxayaati wa mayitan fi lmeyti, waad ku dhibna ahaatay. Qaala Cali wuxuu yidhi, wasadacad waxaa saro martay minhu nabiga xaggii riixun riix, riixda dayibatun, riixdoo lam najid anaga midlaha riixda masalkeeda aanan hanan qado horaan. Wa midluhu qolka masalkiisa waxaa ka mid ah qowlu Abi Bakrina ka mid ah wa mithluhu qolka masalkii qaala Abubakrin uu yidhi way radi allahu can, xiina xaaladii qabala Abubakar Asidiiq waa annabiya uu dhunkooday sala allahu calayhi wasalam bacda mowtihi, nabiga dhimashadiisa kadib. Ya nabigu markuu yani geeriyooday, uu geeriyooday, Abibakar muusan joogin, xaafadiisa Sulxi la yidhaahdo ayuu ku maqnaa. Geeriyada nabigu markuu maqlay ayuu Abubakar uu yimi, nabigu dhunkooday calayhi salaatu wasalaam. Hadalkan Cali hadal la macno ah ayuu isigana yiri waa uu yiri waa. Xadiiskan Bukhaariya warinaya waa. Wa minhu shaahidka waxaa ka mid ah shurbu Malik bni Sinaan, cabitaankiisa ah ka mid ah damahu, nabiga dhiiggiisana uu cabay yowma Uxudin, Uxud maalinkii. Wamasuhu Maalik dhuuqidiisa ah ka mid ah iyaahu, damkana uu dhuuqay. Wa taswiiguhu, nabiga banintiisa ah ka mid ah daalika arrinkaana lahu Maalik uu u baneeyey. Macnaa wuxuu yidhi shaahidka waxaaba ka mid ahba Malik ibnu Sinaan waa Abi Saciidin Alqudriyi abihiisii waa cabitaanka uu cabay nabiga dhiiggiisa calayhi salaatu wasalaam aa ka mid ah buu yidhi maalinkii Uxud, iyo muudsiga uu muudsaday damka nabiga. Macnaha galaas ama ka saarto adiga jiida oo demisaba ayaa muudsiga loola jeedaa, oo xoogaha hataa aadba ku dhaafin laama kul anaa muudsaday dhahdaa mugta dhalinyarada xabadku ma jiro. Marka adigoo dejisaya loola jeedaa. Wa taswiiguhu wa tajwiizuhuwa, nabiga baneyntiisa, daalika shurbigaas iyo masigaas lahu limaalikna uu u baneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya maxaad ku cabtay muusan dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qowluhu ah ka mid ah nabiga qolkiisa oo uu yidhi saasuu yidhi waa oo uu yidhi lam tusibuhu annaaru, lam tusibuhu Maalik annaaru, naar ma taawanayso buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha Maalik waxa weeyaan naari ma taawanayso uu yidhi nabiga calay ila firi. Xadiis ayaa halkaas ku sugan oo marfuuca oo nabiga uu yidhi man masa damahu dami lan tusibhu annaaru, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii dhiiggiisa iyo dhiiggay ay istaabteen naar ma taawanayso uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya cajaabtaas fiire, xadiiska marka Dabaraani ayaa warinaya waa. Wa mithluhu shaahidka matalkiisa waxaa ka mid ah shurbu Cabdillaahi yaa ka mid ah, Cabdillaahi wa ibni Zubayri, ibni Zubayr ahaa, dama xijaamatihi, nabiga istoowidiisa dhiiggeediina uu cabay waa. Faqaala lahu Zubayr calayhi salaam, wuxuu u yihi nabiga weylun halaaga laka adiga kuu sugnaaday, halag baa kugu dhacay, min annaasi dadka xaggooda kaaga dhaca. Wa weylun halaaga lahum naaska u sugnaaday minka xaggaaga oogu sugnaa. Walam yunkir nabiya hu shurbiga can calayh cala bni Zubayr, Cabdullah bni Zubayr nabiga cabitaanka dhiiggana uu caway kuma uusan inkirin waa, kuma inkirin waa. Macnaha wuxuu yidhi Shaahidkii waxaaba ka mid ahba Cabdullahi ibnu Zubayr, saxaabigii ah, hooyadiisu waa Safiya bintu Cabdilmutalib. Aabihiisa Zubayr ibnu Cawaam waa awowihiisa oo hooyadiisa dhalay waxa weeyaan waa Abubakar Asidiiq. Abtigiisa waa Rasuulullaahi Muxamed. Yacni hooyadiisa waa Safiya, Safiyana nabiga eeday u ahayd. Waa saxaabigii ugu horeeyey oo muslimiinta loo dhalay bacda alhijra. Waa nin saxaabi jaliil oo qiimo badan waa, oo muhaajiriinta gaar ahaan loo dhalay waa. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu caway nabigoo istoobay, dhiiggii laga toobay oo soo qari la yidhi, asaa caway waa. Dhibane waa istoobay. Markaasa Cabdullahi iyo dhiiggan qaado, haa, togaga meel kaga soo qariyaa nabigu yidhi calayhi salam. Waa baxay cabaa, markuu marka waadiga u galay dhiiggii, marka waa isku dejiyey, marka waa cabay, waa baxay, waa soo naqday. Marka haye, dhiigga ma soo asturtay yuri nabiga calayhi salatu wasalaam. Ha, waa soo astiro yiri, meel aan mar kale aan laga arkaynin kusoo astiro buu yiri. Anaa socbi oola jeedaa mogta ya, meel aan mar kale laga arki doonin aniga aan kusoo astiro bu. Mardii waxa caloosha ay gala dib maloo arkaa, ma la arkaayo ya. Nabiga waa gartay marka calayhi salaatu wasalaam inuu ninkan dhiig uu soo cayo gartay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay markaasa wuxuu yidhi halaaga adiga kugu dhacayaa buu yiri, dadkane dadka xaggoodu kaaga dhaca, dadkan halaaga ku dhacaya adiga xagga hagaalada uga dhaca. Hadalka waxaa loola jeedaa Cabdullahi ibnu Zubayr markii Mucaawiya uu dhintay kadib khilaafada asiga ayaa loola balmay. Dhulul fara badan ayuu isaga marka maamulaya muddo taqriiban 8 sano oo kale ayaa amiirulmu'miniin uu ahaa. Khilaafadan xilligaas asagaabo iska sugnaa, waxayna gacanta ugu jirtay dowladdan reer Bani Umaya ayay gacanta ugu jirtay. Markaasa Mucaawiya Umawi buu ahaa. Reer Bani Umaya ayagana marka khilaafada ayaga isku ra'yeynaya. In badanoo marka mu'miniintii muslimiinta ka mid ahne maamulku waxay u dhiibteen ninka kan la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Zubayr. Way ka xumayeen marka ayaga. Cabdulmalik ibnu Marwan ayaa marka gacanta ku haaya khilaafada, dhinac buu gacanta ku haaya oo bilaad iyo magaalooyinka ka mid ah. Cabdullah ibnu Zubayr asagana marka dhulul fara badan ba markaas muslimiinta ka tirsanaayeen oo gacanta ku haaya. Markaasaa loolan baa u dhexeeyey marka dowladdan reer Bani Umaya iyo ninka kan la yidhaahdo saxaabigan jaliilka Cabdullahi ibnu Zubayr. Dagaal weyn ayaa dhacay. Waa Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi in badan waa u yeeray Cabdullahi ibnu Zubayr inuu ayaga ku biiro, wuxuu doonan loo siiyo, wuu diiday. Ila nin dhiiggii nabiga cabi waayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dagaalameen oo marka Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi oo xaramkii weerar ku soo qaaday, caamalahu llah bimaa lahu ahlu bimaa huwa ahlu. Marka kacbadii la burburiyey, kacdoon dhacay, muslimiintii la baabi'iyey. Kacbadii kadib marka Cabdullahi bnu Zubayr ayaa dhisay. Ugu dambeyntii marka Cabdullahi bnu Zubayr iyo raggiisii waa la baabi'iyey, Cabdullaahi waa la dilay, hooyihiis waa geeriyootay. Marka muslimiintaasi micin jiray ku baaba'day. Ugu dambeyntii asagana ayagaa dileen waay. Marka weylun laka, halaagaa kugu dhacay min annaas, saas ugula jeedaa. Wa weylun lahum minka, oo macnaha asaga sababtiisi iyo raggiisina meesha ay ku baabi'een ugula jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Diidmada uu diiday Cabdullahi ibnu Zubayr inuu dowladda reer Bani Umaya madaxdooda uu raaco, diidmada keentaya waxay ahayd waa nin dhiiggii nabiga cabay calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday ya kartida iyo adeega wuxuu ka qaaday dhiigga nabiga uu cabay calayhi salaatu wasalaam. Ya marka marbu waa diiday dowladda reer Bani Umaya inuu marka u hogaansamo uu la shaqeeyo, waa diiday. Cabdullahi ibnu Zubayr buu ahaa ninkaas ayuu ahaa nin cajiib buu ahaa, geesa wajeesaan buu ahaa, xawaariyu rasuulillah aa la oran jiray waa ya. Saas wey. Marka dhiiggaas Cabdullaahi ibnu Zubayr uu cabay nabiga calayhi salaam, Cabdullaahi kumuusan inkirin waay ya, kuma inkirin waay. Waxaan markay nijaase ay yihiin fiiri, nabigu ma ogolaanayo calayhi salaatu wasalaam ummadiisa shay nijaaso oo xalaal oo aan ahayn oo xaaraam ah inay cabaan ama inay sameeyaan, nabiga xaaraan uguma noqonayo calayhi salaatu wasalaam. Ya ha marka nabiga wixiisa dhammaanba nadiifay ahaayeen waa ya. Ha laakiin ninkii yidhi alxamdulilah aanane nabiga injiraa ku jirta iyo hakatamiis injiri laha, injirta intay ka dhalataa? Injir waxay ka dhalataa qofka markii uu dhusuqoowo, uu wasaqoowo jirkiisa timiis ay injir ku dhalanaysaa. Nabiga nadiif buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Injirta caadadeeda ka mid maaha nin nadiifa iscarfinaayo oo socialist ah inay ka dhalato, caadada ma aha, caadada ma aha. Ee dadka markaasna isnadiifinaynin oo muquwisayaasha ah oo mashanleysayaasha ah ay ka dhalataa oo dhusuqlayaasha ah. Nabiga nadiif buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kitaabkan Ashifaa bitacriifi xuquuq Mustafa iyo axaadiista waxaad u moodaaba Sheekhulinjir in lagu radinayaba ya ha Sheekhulinjir in lagu radinaad u moodaaba. Marka Ilaah naga qabto, ha Sheekhulinjir shartiis Ilaah naga qabto, Ilaah naga qabto. Nabigu nadiif buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey naxwun, wax la mid ah ayaa la wariyey, wax u dhow waxaa tirahdaa ila naxwi waxaa la yidhaahdaa ha waxaan tiradan inay juustay iyo intay juustay ahayn haddii ada inay ku dhamaystirneen ay ku sugneen macna ayaa naxwaad dhehaysaa. Waa mathalan 100,000 oo kale waa ee lacagtan meeqa waa haddii ay ku sugneen maa naxwaad adeegsanaysaa. Marka 100,000 wax u naxwi ah waa wax u dhow macna ilan 100 inay juusta haddaad ogtahay 100 waad dhehaysaa, laakiin tirada juus dad hayna naxwi laga cabiraa waa ama waxayna juus ay yihiin hadad hayna markii anana laga cabiraa. Marka waqad ruwiya naxwun min haadaa, shurbigan wax u dhow xaggiisa ayaa la wariyey canhu, nabiga xaggiisaana laga wariyey sala allahu calayhi wasalam. Fii imra'atin, haweeney baa loogu wariyey, imra'adaasoo sharibat bawluhu bawlahuwa iskaga dhiglam nabiga kaadadiisa cabtay calayhi salaam. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lahaa imra'ada, wuxuu u yidhi: lan tashtakii, kama sheeganaysid wajca badniki, calooshaada xanuunkeeda, abadan weliga kama sheeganaysid buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'mur nabiga waaxidanna ma amrin waaxidkoo minhum shaaribiintan ka mid ah oo ciidan kaadada nabiga cabeen calayhi salaatu wasalaam iyo dhiigga nabiga cabeen waa ya Maalik iyo Zubayr iyo haweeneydan iyo shaaribinta saas waa. Bigasli famin, afka dhaqitaankiisa nabiga waxa weeyaan muusan amrin calayhi salaatu wasalaam. Walaa nahaa nabiga waaxidka can cawdatin, laabashana kama reebin, muraaxada soo dar kama reebin buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku jira. Marka wuxuu yidhi waxaa la wariyey halka kale aan soo ogaanay wax la macno ah ayaa la wariyey buu yiri oo shurbulboolka ah nabiga xaggiisa haweeney baa loogu wariyey buu yidhiyo waxa weeyaan haweentaasi cabtay nabiga kaadadiisa calayhi salaatu wasalaam. Ya markaasaa nabiga haweenta wuxuu u yidhi ha kama sheeganaysid calool xanuun maanta wixii ka dambeeya oo kale, ya ilaa xanuunay u dhiman doonto mooyaano, laakiin sida kale Calool xanuun kama sheeganaysa mooye, jaa-isadaas ayay gaartay. Ya waa bibarakati shurbi bowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaadidiis cabitaankeeda barakadii ay ku gaartay. Waa nabiga ma uusan amrin mid oo ka mid ah ciddaan dhiigga nabiga cabtay, ciddaan kaadada nabiga cabtay, qof ka mid ah afkiisa inuu dhaqo nabiga haa ma uusan amrin calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaadii nijaasha ay ahaan lahaayeenне ya hala dhaqo amri lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, hala dhaqo uu dhihi lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga kamana reebin dib dambe inay u laabtaan oo dhiigga iyo kaada inay cabaan, ma ka reebin nabiga calayhi salaatu wasalaam, kamana reebin waa ya kama reebin waa. Marka nadiif ay ahaayeen waay fudulaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa xadiisu hadda habeenta marka aan arki doono ciida ma ogeen waxaan inay kaada yihiin ma ogeen. Wa xadiisu haadihi almar'a, haweenayda tana xadiiskeyda, allatii mar'adaasoo sharibad cabtay bowlahu nabiga kaadidiisa cabtay, saxiixun weeyaan xadiiska asaga ah. Ya xadiiska waaba xadiis saxiix ahba. Alzama Daaralqudniyu wuxuu laazimiyey Musliman, Imaam Muslim wuxuu ku laazimiyey, walbukhaariya, Bukhaari wuxuu ku laazimiyey iqraajahu xadiiskii inay soo bixiyaan fi saxiixin ay kusoo bixiyaan ayuu ku laazimiyey. Waa ya alimaam Daarulqudni waa imaam weyn oo jabal ah waay, muxadis kabiir oo weyn waa ya ha. Imaam Muslim iyo Bukhaari wuxuu ku laazimiyey xadiiska inay soo bixiyaan, ay wariyaan saxiixooda dhexdeeda ay ku wariya ku sheegaan macna. Idan Daaraqudni iyo Muslim iyo Bukhaariyo xagga asaaniidda iyo rijaasha way ka siman yihiin, ya way ka siman yihiin. Waa inuu ku laazimiyeyba xadiiska hala wariyey buu yidhi, hana la soo saaro kutubta saxiixada lagu soo saaro buu yidhi macnaha. Ya wasmu haadihi almar'a, haweenayda tana magaceeda Barakatu weeye. Waqtulifa fii nasabiha, nasabkeeda waa lasku maandhaafa. Haweenta tan oo kaadada nabiga cabtay magaceeda waxaa la yidhahaa Baraka ayaa la yidhahdaa. Waa nasabkeedane abtirkeeda waa isku khilaafaa. Waa waqiila waxaa la yidhi hiya imraada Ummu Aymana waayaa la yidhi. Wa kaanat Ummu Ayman waxay taqdimu annabiyati u qidmaynaysay eed sala allahu calayhi wasalam. Qaalat Ummu Ayman waxay tidhi: kaana lirasuulillaahi waxaaba u ahaa sala allahu calayhi wasalam qadaxun, weel ayaa u ahaa, qadaxo min caydaana, haa caydaan xaggii ka ahaaday, geedaha timir oo dhaadheer ayaa loola jeeda ayuu ka ahaa. Ay haa qadaxo dhe qadaxo yuudacu la dejinaya qadaxa taxta sariiri, nabiga sariirtiisa hoosteeda la dejinaya. Yabuulu nabigu waa kaadinaay fiiha, fiihi oo kale, fiiha caydaanta u celina hadda asaga haa caydaanta dhexda ku kaadinayay min alleyli, habeenkii uuna ku kaadinaya. Fa baala nabiga wuu kaadiyey fiihi qadax ayuu ku kaadiyey leylatan, haweenku ayuu ku kaadiyey. Uma iftaqada nabiga qadixii waa baarbaaray, lam yajid nabiga fiihi qadaxa dhexdii shay-anna kama helin. Fasa'ala nabiga Barakata ayuu su'aalay canhu, boolkii xaggiisuu ka su'aalay. Faqaalat Barakatu waxay tidhi, ama Umu waxaa tidhahda: qumtu aniga waan istaagay, walxaal ana aniga cadshaanatun anahay mid ooman, fasharibtuhu boolkii waan cabay, walxaal ana anigane laa aclamu aanan ogeen. Ya marka habeenta magaceeda Baraka inuu yahay ama Umu Ayman inay tahay xogaha marka waxbaa ku jira, laakiin sida raajixa Umu Ayman waa. Alimaam Ibnu Kathiir kitaabkeeda Albidaaya walnihaaya saasuu ku tilmaamaya asiga. Ayib, marka Umu Ayman waaba nabiga hooyadiisa calayhi salaatu wasalaam, aadna waa u jeclaa nabiga. Hiya ummii bacda ummi uu dhihi jirta, nabigu uu khidmayn jirtay calayhi salaatu wasalaam. Umu Ayman markaasa waxay tidhi: Nabigu waxaa u ahaa calayhi salaam weel baa u ahaa oo geedka ceydaan laga sameeyey, timirta geedaheeda dhaadheer baa laga qoray. Macnaha waxaa la dejin jiray marka ceydaanta nabiga sariirtiisa hoosteeda loo dhigi jiray. Macnaha habeenkii nabiga uu ku kaadin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ya habeenkii ayuu nabiga ku kaadin jiray calayhi in lasoo kackaco oo habeenka gudihi nusuusha lasoo aad aado waa laga fiican yahay, ya waa laga fiican yahay. Marka hooyooyinka oo xaafadaha jooga iyo ama sida berigii hore annagaan arki jirnay, hadda magaalka ma baahane, waxaa la sameynaa marka sakeel ama garaafo, laakiin intaba sakeel u badan yahay. Habeenka haddii la gaar markii la xaroonaayo sakeel baa la soo qaadaa, guriga gees ka mid baa la dhigayaa. Ha qoftii soo kacda marka way ku kaadinaysaa. Marka nabiga ka qaadana mujeedido calayhi salaatu wasalaam. Ya habeenkiina sakeel adiga soo qaado oo caruurta ama guriga aad geliso oo markaas ninka kaadi qabato uu ku kaadi oo ku istinjoodo, waa wax nabiga uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Wax bidci ma ah, wax bidci ma ah. Ya xaggay ka qaadanayaan, ay ka qaadanayaan waa. Marka nabiga calayhi salaam weelkii asagaa waa ku kaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeenkoo buu ku kaadiyey, marka waa ku kaadiyey, waa istinjooday, waa jiftay. Ha mar kaleu soo kacay haddana inuu ku kaaday ahaan ugu doonay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Guri mugdi waa baarbaaray nabiga, waa waayey calayhi salaatu wasalaam. Ha ugu dambeyntii marka weelkii waa helay asigoo faaruq oo wax kaadiba aanba ku jirinba ayuu arkay Uma Ayman. Markaasaa rasuulku wuxuu weydiiyey marka ha weelkii aw iyo kaadida ku jirta, aw kaada ku jirta meeshaan habeenka gudihiisii waa. Markaasaa waxay tiri aniga istaagay anigoo ooman, kaada anaa cabiyey tiri Umu Ayman. Ya ha anigana ma aanan ogeyn bay tiri arrintaa iyada. Nabigu waxba ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Ya marka Umu Ayman waay may Umu Ayman ma ahnin, baraka ayay ahayd, khilaafkaasaa ku jiro, laakiin kolaytabo ha islaanta waa barakooda. Ya ha kaadada nabigu mar haddayba cabtayba ha waa barakoodi le, waa barakoodi. Waa rawaa xadiisahaa Umu Ayman ama Baraka, xadiiskeeda waxaa wariyey Ibnu Jurayj ayaa wariyey wagayruhu, Ibnu Jurayj geerkiisa ayaa xadiiska wariyeen. Wa Ibnu Jurayj iyo geerkiisa ayaa xadiiskeedii wariyeen. Waa Cabdulmalik ibnu Cabdilcaziiz ibni Jurayj waa Alumawiy, hiqatun kabiirun, waa nin hiqa oo muxadis weyn waa oo haddina weyn waa ya oo macnaha lagu ijmaacay calaa kownihi hiqatan, inuu hiqo yahayna markaas laisku waafaqay. Waa ninkaas ayuu ahaa. Waa wagayruhu, Ibnu Jurayj geerkiisane waa wariyey waay xadiisku. Waa keerka wuxuu ula jeedaa xadiiska Abi Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Xibaan ayaa wariyey, Xaakim saaxib Mustadrik ayaa wariyey, Uma Ayman xaggii can Umayma can ummiha ayay ka wariyeen, Daara Qudni xadiis ka wariyey, Xaakimne Uma Ayman xaggeedu ka wariyey. Waa marka xadiiska xadiis cajiib ah waa, ya xadiis cajiib ah waa. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa qad wulida mid la dhalay ayuu ahaa maqtuunan, ya asigoo gudan ayaa la dhalay, ayadoo la guday dheh ayaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maqduuca surati, asigoo xuduntiisa la jaray aaba la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya nabigu markii la dhalayo calayhi salaam waa gudnaa, xuduntiisana wayba go-een, nadiif buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska markii Abu Nucaym ayaa warinayay, xilyaha ku warinaya, Dabaraani Awsadki ayuu ku warinaya xadiiskan asigana oo maqtuunan mawduuca sura, waa tii carabka ku darayay biyadihi alqudrati alilaahiya dayiban dahiina makxuulada, waa tii uu tixi jiray. Warwiya waxaa la wariyey can ummihi, nabiga hooyadiisa xaggeeda waxaa laga wariyay Aaminata ah ummada Annahaa Aamino qaalat, inay tiri Aamino, qad waladtuhu, nabiga waa dhalay bay tiri sala Allahu alayh wasalam, nadiifan xaal uu yahay ayaan dhalay, maa bihi nabiga qabadiisana xaal qaadirun wax qurun uunanba ku jirinba ayaan dhalay bay tiri. Ya nabigii yaan dhalay bay tiri asigoo nadiif ah oo wax qadar iyo qurun aanba lahaynba. Ila ilmaha markay dhashaan waxbaa kusoo dulbaxayo, awe iyo wax qurun oo ku duduwan iyo dhareer iyo waxaas muuma lahayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Ibnu Maaja ayaa wariyey, Tirmidi asagana shamaa'ilka ayuu xadiiska kan ku warinaya. Wa can Caaishata waxaa laga wariyay radi Allahu canha inay tiri: maa ra'aytu farja rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga farjigiisa ma aanan arkin qado horaan. Waxaa tiri uligii ma aanan arkin bay tiri, oo macnaha xishood ayada xaggiisa ka ahaa ama asaga xaggiisa ka ahaadayba, farji nabiga weligii ma aanan arkin bay tiri. Ibnu Maaja xadiiska warina, Tirmidi atin shamaalka ku warinaya. Wa can Caliin waxaa laga wariyay radi Allahu canhu: awsaanii annabiya ii dardaaran buu yidhi Cali sala Allahu calayhi wasalam, laa yugasiluhu nabiga gayrii, qofan aniga ahayn inuusan dhaqin yaa uu iga dardaaran buu yidhi. Fa inahu shaaniye laa yaraa axadun ma arkaayo cawratii, aniga cawraday ma arkaayo, ilaa hadduu arkaba dhumisad caynaahu, axadka labadiisa indhood waa laga tiraa, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya Cali wuxuu dhahaa waxaa ii dardaarmay nabiga calayhi salaam oo dhaqitaanka nabiga inuu Sayidina Cali isaga uu dhaqa macnaha. Haa, nabigu wuxuu yidhi aniga cawradeyda qof arkaaya ma jiro muu yidhi, haddii uu arkaba haa labada indhaa laga tirayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khatar waa, khatar waa, iska fiiri waa. Wa fii xadiisi Cikrimata, Cikrima xadiiskiisa waxaaba ku sugnaa, mawla Ibni Cabaas waa kii weyna oo saxaabiga ahaa maaha ya. Marka laakiin nin khatar bu ahaa ninkan Cikrimahan waa ha faqiihun taabiciyun mufasirun ya ayuu ah, waa nin faqiiha oo fiqiga aada u yaqaan oo haddana taabici ah oo haddana mufasirna uu ahaa, min fuqahaa'i Makka, magaalada Maka fuqahadeeduuna ka mid ahaa, laakinahu abadiyun, laakiin abadiyuu ahaa oo khawaarij buu ahaa isaga ya khawaarij buu ahaa fi Cumaan, waddanka Cumaan ayuu khawaarij ku ahaa, khaarijiyun haddana khawaarijtan waa ka mid khaariji ayuu ahaa, laakiin taaba waa ka tooba keenaya. Ha haddii uu ka tooba keen lahayd warkiisa lamama soo qaadi lahayn, lama soo qaadi lahayn, waa ka tooba keenay. Can Ibni Cabaasin ayuuna ka xadiisay, wa fi xadiisi Cikrimata can Ibni Cabaasin ka sax radi Allahu canhu annahu sala Allahu alay waslm nabiga naama, nabiga waa hurday, xataa sumica nabiga, xataa sumica lahu nabiga gadiidun, xuuro ilaa loo maqlay. Waa xuuriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaama nabiga waa istaagay, fasallaa nabiga waa dugtay, walam yatawallaa nabiga muusanna weyse qaadanin. Waa qaala Cikrimatu wuxuu yidhi liannahu sala Allahu calayhi wasalama kaana nabiga maxfuudan ayuu ahaa. Ya nabigu waa hurday ilaa uu ka xuuriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani qofka markuu hurdo waa xuuriyaa ha qara, laakiin dadka qaarkood halis waa, dadka qaar hadday xuuriyaan deriska xataa maaragta ma hurdi karaan, dadka xuurada daran waa. Marna waa xuuriya calayhi salaatu wasalaam. Waa soo kacay nabiga calayhi salaam, waa dugtay, muusena weyso qada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofka feere markuu hurdaayo wuxuu u xuuriyaa, uu u qarac u dhahaa, halbowlaha meesha dhuunta neefta ka soo baxayso aa inciqaadmaysaa layidhi, way xirmaysaa layidhi. Markaasa qofka uu qaraclaynaya, marka uu qaraclaynaya hay.
Mar nabigu waa weyse, yani ma weyse, waa iska dugta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cikrima wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam maxfuud ayuu ahaa. Ilan fiiri, hurdada eeyada weyso ma jibiso mogta ya, ee waxay keentaa waxa weysada jibiyo ayay keentaa, oo qofka mar haddii uu hurdo inuu dhuusaa la arkaa. Ma hurdada ceenkeeda iyada weyse ma jibiso, laakiin wixii weyse jibin lahaa ayay keenaysaa. Waa ilan dareen ma lahan, isma ogee, qad kuma jira ya. Marka wuxuu yidhi nabiga maxfuud ayuu ahaa. Nabigana calayhi salatu wasalaam indhahu ka hordi jira mooyaane qalbigiisa ma ka hordi jira nabiga alayhi, mursad buu ahaa ya, waxyaa loo dira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alfasl araabic fasaaxatu lisaanihi sala allahu alayhi wasalama. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.